Julian Alvarez koox aan Barcelona ahayn uma socdo mana doonaya ayuu leeyahay. Atletico Madrid waxaan ognahay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo saareen hadal weyn oo ku aadan in Alvarez uusan meelna ugu socdin kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez oo u dhashay wadanka Argentine, xulka qarankiisana finalka markaas sidoo kale laga qaaday, ayaa wuxuu leeyahay: anigu waan bixi doonaa, waxaan rabaa isbedel, waxaana markaasi doonayaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa qorsheynayso in ciyaaryahankan hadduu dhaqaaqayo in Arsenal ay usoo bandhigaan weliba Victor Gyökeres iyo lacag ay Arsenal ay bixiyaan si Alvarez ay ugu wareejiyaan oo ay markaas sidoo kale kooxda Barcelona ay kaga hor istaagaan inuu ciyaaryahankan uu ku biiro. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Juan Laporta qudhiisa wuxuu sheegay in arrinta Alvarez ay tahay arrin markaas sidoo kale yacni si wanaagsan ku dhammaan rabto, maxaa yeelay Atletico waxay soo saareen muuqaal dheera oo ku aadan ciyaaryahanka meel ma u socdo, halkan uu jooga Barcelona, raalli ahaada. Laakiin Julian Alvarez qudhiisa wuxuu leeyahay: aniga Atletico Madrid waxaan ka dalbanaa inay isjiijiid iyo niijab iyo aysan yacni igelinin oo mustaqbalkayga markaas sidoo kale arrintaas ay saameynin. Aniga waxaan doonayaa inaan isbeddel sameeyo, waxaan rabaa inaan baxo, waxaan doonayaa inaan ku biiro kooxda aniga rabo Barcelona ninkaa markaas sidoo kale rabaa. Marka Alvarez haddii ay dhacdo even in Atletico Madrid iyo Arsenal ay ku heshiiyaan Victor Gyökeres iyo lacag Atletico inay qaadato, Alvarez arrintaas wuu kasoo horjeedaa, wuxuu taagan ani raalli kama ihi. Waana saxo, haddii Atletico iyo Arsenal arrintan ay ku heshiiyaan, waa in qasab ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez arrintan uu ku qanca. Hadduu ku qanco oo asaga ogolaado, Arsenal wuu ku biiri karaa, laakiin hadduusan ogolaanin, sheekada waxay noqonaya marka qasabay ku noqotay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid in dalabka Barcelona ay la fariistaan. Barcelona waxay taagan tahay Alvarez ku kalsoonahay, maxaa yeelay Barca waxay heshiis la galeen Alvarez. Alvarez Atletico weliba si yacni public u sheegay, aniga waxaan rabaa uu taagan yahay inaa isbedel sameeyo oo Atletico Madrid inay i fasaxaan oo cad waay. Marka Julian Alvarez uu ku adkeysanayaa inuu Barcelona ku biiro. World Cup-kii waa uu dhammaaday, hadda ayay markaasi runta banaanka imaanay. Alvarez wuxuu xooga saari doonaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez uu Barcelona uu ku biiro. Lamine Yamal wuxuu soo qoray boorkan oo wuxuu leeyahay: Gavi iyo Paredes waxay si kaftan ah u muujiyeen dabaaldeg markaas sidoo kale feer ah. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal inta uu socday dabaaldega xulka qaranka wadanka Spain ayaa wuxuu soo qaatay ama dib markaas sidoo kale yacni u muujiyey dagaalkii dhexmaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Gavi iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Paredes. Kadib markii ciyaarta ay dhammaatay, intuu dabaaldega socdo, Gavi iyo sidoo kale Paredes ay gacmaha iskula tageen, weliba waxay noqotay inay soo dhexgalaan dhammaan ciyaartoyda. Xilli xulka qaranka wadanka Spain uu ku guda jiray dabaaldega guuloodii, Gavi iyo Paredes ayaa sameeyey kaftan markaas u ekaa tartan feer ah, taasi oo dhalisay qosol iyo madadaalo dhex martay ciyaartoyda. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamay ciyaaryahanka khadka dhexe xulka qaranka wadanka Argentine oo ah ciyaaryahan yacni xanaaq badan. Wuxuu sidoo kale gacmaha markaasi kula tagay laacibka lagu magacaabo Gavi oo asagana markay timaado legdan iyo sidoo kale gacanka hadal aad markaas sidoo kale uu u jecel yahay, laakiin Gavi si yacni aan caadi ahayn ayaa dhulka loo dhigay, taasi oo keentay in ciyaartoyda xulka qaranka wadanka Spain ay ka caroodaan, weliba qaarkooda oo ay ka mid yahay Rodri iyo sidoo kale Dani Olmo ay soo dhexgalaan arrintaani oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Paredes ay siiyaan dagaal. Laakiin inta uu socday weliba ay saarnaayeen baska dabaaldega xulka qaranka wadanka Spain, sida arkaysaanba, Lamine Yamal ayaa farcelin la yaab leh oo kaftan ah sameeyey. Wuxuu sidoo kale leeyahay Gavi iyo Paredes waxa ay markaasi sameeyeen wax ka baxsan kubadda cagta oo feer kubadda cagta ma aha. Paredes halkan looma imaanin dagaal ee waxaa loo imaaday in banooni la ciyaaray ayuu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal iyo xidigaha kale ee saarnaa baska dabaaldega ayaa si weyn ugu riyaaqay kaftankaasi, ayagoona qosol iyo sacab markaasi ku dhiirigeliyey saaxiibadooda. Muuqaalkan ayaa si degdeg ah ugu faafay baraha bulshada. Taageerayaashan waxay ku tilmaameen mid muujinaya saaxiibtinimo iyo niyad wanaagsan ee ka dhex jirto ciyaartoyda xulka qaranka wadanka Spain. Marka sheekadan waxay noqotay mid baraha bulshada aad u qabsado, maxaa yeelay waxaa leeyahay 90-ka daqiiqo keliya ayaa isjiijiidka uu jiraa, laakiin this is a football, tani waa kubadda cagta.